Cilmiga barbaarinta waxa loo yaqaano calaamadaha casaanka ah ama guduudka ah. Waxa kan ugu horeeya waxa weeye waa qaylada, waa khadcas, suraakha, qaylada. Waxa ugu badan aan samaynana waa qaylo. Bar adigu guriga fiiri, dabcan hooyadana u badan, way xabeebsataa say u qaylinayso. Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Luqmaan, xakiimkaas, rajulkaas saalixa ah, markuu wiilkiisa la dardaarmaayey wuxuu yidhi: "Uqdud min sawtik, ina ankara laswaati la sawtu alxamiir." Maanaa codkaada hoos u dhig buu yidhi. Codka dameerku muxuu codadka ugu xumaaday? Waa qaylada, wax kale maaha. Yaa muxuu marka qayladu dhibtay keento maxaa weeye? Ilmaha intaan la gaarin waalidka maxay qaylada ku samaysaa? Horta waalidka qaylada badan haybadiisaa dhimataa, ilmuhuna indhihiisu ka dhacaa, yacni ma indha buuxin karo. Qof aan ixtiraam mudnayn, qadarin mudnayn, weynayn mudnayn, yacni alwaqaar wax la dhaho iyo muru'ada wax la dhaho oo dhan buu dilaa qayladu. Haddii waalidku marka alwaqaar walmuru'a, macnaha waa haybadda iyo wanaagga, hadduu waalidku waayo oo ilmaha indhihiisii uu ka waayo, ilmuhu waxna kaa maqla, waxna kaa qaado, maantana qayli. Ma aragtaan hooyo oo jikada ku jirta, wiilkeeda ama gabadheedii qolka ka soo horjeeda ama halkaas fadhiya, meel 4 mitir u jirta, afar maxay, 1 mitir u jirta, bay 20 jeer u yeeraysaa, mana maqlayso. Markay daasho bay gabadhu dhahaysaa: "Hee hooyo." Maxaa sababay? Ma kula tanaysan maqlayn? Waba isku muuqdaan, wax kale ma aha. Hadda daa afraasa qaylinaysid, qofkan wuxuu kaa soo qaadaya qof aan qiimo lahayn, waalnimo oo kuu qirsan, laakiin wax kaloo kuma dheera, wax la ogaada wey. Marka astaanta ugu horreysa ugu xun waa qaylada. Astaanta ku xigta ugu xun iyadana waxa weeye tahdiidka, handadaada joogtada ah. Hooyada maxay ilmaha ugu handadaysaa? Haddaanayna ka tegin, haddaana ina nicin, haddaana saa ina ku samayn, hadde waa i dhibteen, haddaydaan i waayin. Tahdiidkaasi intuu ilmuhu yar yahay baahi weyn oo uu qabay, oo baahiyaha social scienceska lagu barto, oo Haram Maslow, ninkan maaragtay baahiyaha daraaseeya bini aadanka, kan u hooseeya waa waxyaalaha physicalka, baahida cuntada iyo jiifka wey. Kan ku xiga waa safetyga ama ammaanka wey, inuu qofka ammaan dareemayo, waa baahi qofku qabo. Ilmahan marka habeen walba u dhaaranaysid, ammaan ma dareemayo, walwal buu ku nool yahay. Ilma marka walwal ku nool waxbarasho kalama heli kartid.